Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Hay-adda kahortaga aafooyinka kaydka raashinka Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay degmada Darweyne oo gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka ku wareejiyeen guddoomiyaha degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag deeq raashineed oo dhan 230 qoys oo deegaanadaasi ka tirsan. Waxaana ugu horeyn qaybinteedii deeqdani ka warbixiyey isuduwaha kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Axmed Maxamed. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dararweyne, Maxamuud Xasan Saleebaan, maayir ku-xigeenka degmadaasi, waayeelka deegaanadaas iyo dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdani.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Godwaraabe oo aanu soo gaadhsiinay deeqdii raashinka ahayd ee uu bixiyey Boqor Salmaan, annagoo deegaankan soo gaadhsiinay 80 qoys, raashinkaasoo ka kooban toddoba item oo kala nooc ah, iyadoo uu ku soo beegmay xilligii munaasibka ahaa ee ugu habbooneed oo ah bishii barakaysneed ee Rabadaan bilowgeedii, weliba horraanteedii. Waxaanu kaloo guddoomiyaha deegaankan ku wareejinnay Darar Weyne oo 100 qoysa, Masle oo 50 qoysa. 230-kaa qoys ayaanu ku wareejinnay guddoomiyaha deegaanka Maxamuud.
Masle oo ka mida tuulooyinka degmada Ceel Afweyn. Maanta halka kan aanu iminka taagannahay waa aragtaan, waxa yaalla raashinkii mucaawinada ahaa ee ay soo bixisay dowladda Sacuudi Carabiya, aynana soo gaadhsiiyeen hay-ad kaydka raashinka qaranka ayna soo gaadhsiiyeen. Waxayna noo keeneen maanta 50 qoys oo aanu halkan kaga guddoonnay, waana kaasoo waanu qaybinaynaa. Haddaanu bilownay qaybintiisii. 50-kaa qoys annaga ayaa kala wareegnay mas-uuliyiintii siday oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dararweyne iyo mas-uuliyiinta hay-adda kaydka qaranka.
Deeqda ahaa ee Sacuudi Carabi bixisay, xukuumaddina ay soo gaarsiisay degmada Dararweyne, iminkana loo qaybin doono dadkii jilicsanaa. Dee waxaan leenahay dowladda garka seefta maale kalmana eka 100 qoys male wax ku filan Dararweyne, laakiin wixii dambe degmaha loo ictiraaf.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Saleebaan, guddoomiyaha degmada Dararweyne. Halkan aanu joognaa waxaa weeye goobtii Dararweyne dhexdeedii, degmadii dhexdeedii weeye. Waa goobtii labaad aanu ka qaybinno raashinkii ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan. Waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda kaydka qaranka. Marka koowaad waxaa mahadleh Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahadleh shaksigii deeqdan ugu deeqay dadka danyarta ah muddo wakhti loo baahnaa, wakhti Rabadaan. Mar labaad waxaa mahad aan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kaydka qaranka ee sida habsamida ah deeqda waddankao dhan uga qaybisay, gaar ahaan gobolka, khaas ahaan degmada Dararweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa.
Waxaanu ugu mahad celinaynaa hay-adda noo keentay bilahan Rabadaan raashinka macaan ee wanaagsan ee jilicsan ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u diraynaa duco iyo mahad iyo nabadgelyo iyo caafimaad ayaanu u diraynaa.
Sidiiq Maxamed Eeraan, Badda Cas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.